Ku dhawahay. Magacayga horta saddexan waa Ibraahim Cabdi Maxamed waaye. Waxaan ku dhashay Mudug, Xarardheere meel laagaarkaan ku dhashay. Taariikhdan dhashay waxaan kasoo qaadaynaa nin weyn inaan ahay oo wax baan soo joogay waa kaasa. Walaa horta nin waa mahadsan tahay Digrey. Horta ma ahan, maxaa la yidhahdaa, wax dhexaltooya ma ahan. Banooni inaan ciyaaro waa iska dareemi kartaa, qof Xamar kusoo koro, macnaha kusoo barbaaray buu inta badan adoo ciyaaraysa arkaysaa, laakiin baloodeyda keliya aan leeyahay ilaa hadda kubadda cagta waaye. Aad iyo aad. Horta nin saa ka warqabto xogteyda waa haysaa, nin kusoo koray magaalada Muqdisho, waxaa la yihahdaa degmada Yaaqshiid Towfiiq, Istaad Muqdisho nin kusoo koray ahay. Banooniga wuxuu ku bilowday Istaad Muqdisho yaraanteenii, Istaad Muqdisho lagu ciyaarayay. Meesha aan kasoo baxana marka la dhaho intee kasoo baxday, Istaad Muqdisho area.
Waa tahay. Xerar ayaa jiray oo kubadda cagtu ay soo marto, hadday noqon lahayd degmooyin, gobollo, heerka afraad, heerka saddexaad, heerka labaad, heerka koowaad. Bal kubaddaadii meesha ay kasoo bilaabatay oo aad ilaa iyo jaranjaro heerka koowaad aad kusoo gaarto.
Aad iyo aad. No, 2001-dii waxaa la sameeyey mashruuc oo la dhihi jiray mashruuca qaranka. Waxaa sameeyey gudoomiyihii Goos ahaayna gudoomiyihii xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Faarax Sindiko, Allah u naxariisto. Barnaamijkaas mashruuc wuxuu ahaa lagu soo saarayo ciyaartooyda hibada leh ee Buutaqaano, macnaha gobolka Banaadir areas laga soo xulayay. Annaga barnaamijkan loo qaatay kooxa badan ayaa kamid ahaayay Cali Buuwa camal hadaad taqaano, kooxa oo wataa ka jirtay nin la dhihi jiray Basquale, oo hadda nin hadda la yaqaano Cali Basquale ee dhalay aabihiis waa taqaana, dhow dhinta, Allah u naxariisto isagana, kii inuu ku dhinta rajeynaa, ilaa naxariisto. Isagana wuxuu watay koox markaas soos ka dhisneeday. Waxaa jira nin la dhihi jiray Macalin Xuuti, isna koox waxaas dad noocaas camal ahaayeen. Barnaamijkaasaa kusoo baxnay. Barnaamijkii 2002-dii adiga agaarkeedii uu yara burburay. Waxaa soo baxay Serie C. Markaas ma jirin, Soomaaliya ma ka jirin. Waxaa la sameynaya sideed kooxoo Serie C ah. Magaalada Muqdisho waxaa loo qasbay dadka oo xiriirkii waxaas ku dhex jiray in la sameeyo 24 koox oo la diiwaan geliyey. Waa tartana loo qabtay si loo helo Serie C oo sideed kooxood ah. Sideedda koox waa kusoo baxnay. Jamhuuriyo naadiga loo Serie C da ah meesha kusoo baxa, macnaha Jamhuuriyada ay qaadatay oo aan barnaamij kala sameeyey. Actually nin la yiraahdo hadda oon ugu hayo abaal kubadeeda cagta markii la dhaho manacsan heerkan oo filliga in la gale ah, ataaka Maxamed ataaka la dhaho hadda inuu joogaa laga sheegay. Aan anagoo is aqoonin maalin waxaas kula ciyaarnay xeebta. Waa taqaanaa koomaa ku ciyaartay, waa isu wareysanay, laakiin dhalinyaro aan aqaano aan la socday, dhalinyaradu yaqiinay, dhalinyaradii baa isla jimci aheyd. Sabdigii wuxuu soo ogaaday in la sameynayo 24 koox oo Serie C ah. Dhalinyaradu isoo diray, Serie C-dan kusoo aan soo baxnay. Jamhuuriya waxaan u ciyaaray markaas hal sano Serie C ah. Kadib markaas naadi la dhahayo markaas oo asna sanadkaas inuu bilaabaan rajeynaya, Bakaa la dhihi jiray, oo somehow challenge oo kala dhexeeyay niman la yihahda Badbaade iyo niman la dhihi jiray Gasco iyo niman la dhihi jiray Kesco, oo markaas Serie B-ooda ahaayeen. Ani iyo niman kaloo yar shan noo ciyaari jirna, afar noo ciyaari jirna, labada hadda maqan yihiin, ii soo direen. Adi nimankaasaan ka qayb galay, dadkaasaan u ciyaarayay adiga muddo 3 sano camal ah. Adiga sanadaan ciyaarnay, sanadkaas waxaan ku harnay kaalin saddexaad aan ku harnay. Labada koox soo bixaysa waa noqon weyne siiraa soo bixi oo soo bixi lahayd. Sanad kalaan galnay waa noo socday, haddana saddexaad aan ku harnay. Sanadka saddexaad waxaan soo baxnay Serie A, annaga iyo nimanka la yihahda Safana, inaad taqaan laga yaabaa. Dhalinyarada aan ka xasuusto markaas Safana oo diyaarsan, Saciid Qaami iyo nin la yihahda taqaano Bashiir Dheere, iyo waxaa kamid ahay Wardi irdhijar jeclahayo, haddaana qaldanay markaas ay Serie A noqonayaan Ibrahim Damajar maa lahaa, Ibrahim maxaa la jira inuu ciyaaraan jeclahay. Dad noocaas ahaayeen. Nimankaasaa naga badiyey, kaalintkooda naga galeen, anaga kaalinooda kasoo baxnay.
Waa tahay. Kadib maxaa xigay?
Walaa markaas waxaa ka dambeeyay how waxaan filayaa xilligaas oo seasonkaas oo soo baxayan oo Serie A soo baxaynay 2004, 2004-tii miyaa maqaan mise 2005-ta, ma xasuusto. No, markaas baa waa ka gaabiyey waxbarasho, waxaasaan galgalay sanad iyo bar. Kabacdina Xamar wixii ka dhawac ogtahay, colaadaa dhacay, kabacdi waddankaas ka tegay.
Waa tahay. Kadib intee aaday?
Wallaahi niyahow, safar dheeraan galay. Kadib Kenyan tegay, adiga muddo hal sana camalaa kii joogay, waa ka tegay.
Kenya inta ay joogtay ka waran, kubaddaada cagta ma sii wadatay?
Kubadda cagta oo ciyaaray xilligaas dhalinyaro badan kasta oo Soomaaliya ka tagan oo Serie A, Serie B kamid ahna joogeen. Caadilaa kamid ahaay oo Badbaada markaas u ciyaaray, dadka Badbaada kamid ahaay. Waxaan xasuustaa waxaa kamid ahay Nuune la dhihi jiray iyo Nuur hadda xasuusto mar la wadi jiray.
Nuur Dhogol.
Dad noocaasaa kamid ahaayeen.
Asxaab badan jirtay oo inta badan daal dhalinyaro u ciyaaraysa, hadda magacooda ma xasuusto, u ciyaari daal kamid ahay. Maraykanka kubadda cagta yani waxaana xiiseynin dadka Maraykanka. Maraykanka waxaa jooga dad Yurubiyaana joogaan, Afrikaana joogto, annaga camal ah oo qaaradda Afrika ka timidaa joogto. Dadka aana badan kubadda cagta danaynin waa dadka Maraykanka ku dhashay macnaha oo yani ama basketball ama football aado. Laakiin waxaa jiro qowmiyado badan, qaarado badan, waxaa jira badan kubadda cagta aad u qiimeeyo. Europeanska kamid ah oo tournaments qabsadaan. Soomaalida camal waa especially Minneapolis, aan degan Minnesota, dadkan gobolka Minnesota aad loogu ciyaaraa banooniga, tournamentsna markasta la qabtaa. Hadda November, last November camal, gobolka Georgia waxaa lagu qabtaa sanad kaste holli weyn waaye, waxaa lagu qabtaa tartamo oo Soomaalida ah. Waa ka qayb galnay koox ahaan anagoo magaca Tawfiiq wadano, inkastoo dhalinyaro Tawfiiq ay meesha iskaga yar tahay. Aan tagnay semifinal nakaga soo badiyey. Marka kubadda cagta aadaan ciyaaraa.
Waa tahay, intii xagga joogtay marna isku dayda inaad qayb ka noqoto kooxaha dalka Mareykanka?
Wallaahi digrii horta jawaabta haddaan si kooban u sheego, mar waxaan xasuustaa Maraykan horta waxaan galay tahriib aan galay, dadka manaa oo diyaaradda ku galan yihiin. Marka markii oo Maraykanka markaa gasho borderka, markaa gasho xuduudka, markaa gasho may markaa xuduud gasho Maraykanka.
Sanadkii Sanadka goorma waa?
Waa 2015-kii waay, waa March 25-teedii waay. Waxaa gelaysaa detention, dadka xabsiga dhaha, laakiin xabsi maaha, waa meel oo loogu talagalay dadkan oo socotada ah in lagu haayo, lagu kala saaro qofka sharci mudan, waxaas camal waaye. Laakiin waxaa iskugu imaanaya adiga tusaale ahaan 86 wadan camal ama haysano oo la ciyaara. Marka waxaaba lagu dhiirigeliyaa adi fidaa taa markaas fida ah, marka markaas Koonfur Afrika boosada uga caajir nin fidaa tay aad markaa baxdo maad maxaa la lahaa iska tuutuurita camal. Hadda Soomaali waa taqaanaa dee, waa jawan caraa gadaalkaaga xiran, hoolahaaga waa iska badan yihiin, dadaa kaa dambeeyo, waa adagtaa mana inaad manaa sacrifice sameyso, dhahdo maya wax ma qabanaya buu ciyaara xoogaa yar. Marka ma dhicin inaan koox aan tirin u aado, laakiin kooxaha localka ah ee Soomaalida wax badan haa tournaments badan waa ciyaara.